Xalay baanan seexno, waaga ii baryay, sidii baan u istaadhnahay.
Wallaahi, wallaahi, saasaan habti ahaayo. Habeen horena kaambe wax ma la gelayay. Calaamaya waxba iska wadwadana kala qayqaybinayno. Habeen horena wallaahi labadii waan seexdiya, casaan baan yar jiifsado, hurdada kamaan bogo.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan ilya baal isu keenin. Dabayl baana noqdayoo maskaxdan ka yar xanuunsanayo markii aan arkay madaxweynihii oo diyaarad meel walba ku maraya iyo dadkii reer Somaliland oo qarannimo iyo ehelnimo iyo dalkooda inay ilaashtaan u soo baxay. Markiibaa rucubkii iyo xanuunkii August ku dhacay 25-keedii wuxuu iga fuqay 28-kii bishii shalay. Maalintii Gooja Cadde xanuunkii igu dhacay shalay buu iga fuqay.
Wallaahi waa runtaa, beentaa maaha.
Marka waa jawi deganee. Warar degdega baa jira, warar degdega baa jira.
Ilaa khayr ka dhigaa.
Wararkaa jira waxa weeye commissionkiina way hadlayaan, laakiin anigu commissionkana mabaan dhegeysan. Wararkaan doonaya inaan idinla wadaago waa badan yihiin oo kala gaargaar, way isku daabantay. Nimankii way xisaabtameen. Burkaba bahalkama ay filan. Markii hore way ismacaashsiiyeen, tii horena saasoo kale unbay isu macaashsiiyeen. Waxay doorashada waa helaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa, dadka innagaa ugu badan, dadka innagaa ugu hadsidan. Radiogan baab saaran yahay, dameertan baab saaran yahay bay saaran yihiin, la saaran yihiin, iyo dameertan uu fula ninka la Liibaan Alcadaala.
Ee waxaana wax baastare.
Nimankii
Sheekadaba alima cadaali wadaba.
Mustamboodkoodii baa xalay tashiray, waa la ilaa imikada fadhi waa isug aan warka kale hele. Fadhi bay ku jiraan. Fadhigii waxaa ka soo baxaya 10,000 oo war oo kala nooc nooca oo kala gaara, laakiin waxa laga qaadi waayey oo iminka ay ku soo ururtay. Markii hore Kaah bay rajo ka qabeen, Kaah sheekadii way ku fahantay. Iminka waxay soo wadaan in Boqor Buurmadoo laga hadliyo oo Suldaan Guuleed laga hadliyo oo la yidhaahdo sidan doorasho ku geli kari mayno, oo codka Gabiiley iyo codka Caynaba iyo codadka Habaro Jeclo xoogeeda waxaynu iskaga difaaci karayno nimankan iyo codka Gabiiley iskama difaaci karayno iyo ka Arabsiyo iyo ka. Marka waxay leeyihiin codka Habar Jeclo waa in koota ahaan iyagaa buurta naga soo rogay, iyagaa na maslaxay, iyagaa sidan naga dhigay, iyagaa sidan sameeyey, iyagaanu u buraanburay. Ilowba ilow codka Habar Jeclo commissionku koota ahaan hana loogu xidho. Halkii maraysa ka waran kootada ma taqaana?
Waa wax Maskaxdaba qiyaasi kari maysa taa, maskaxdaba maba qiyaasi karta.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi taasaa lasoo wada. Waxay kuleeyihin baa layidhi codka Habar Jeclo annagaa iska leh, cidna la lehi ma jirto.
Wallaahi ma
Iyagaa dalka dastuurka beena ka sameeyey, iyagaa buurta naga soo rogay, iyagaa mag naga qaaday, iyagaa sidan sameeyey.
Dee Habar Jeclo waabay raacday oo waa kii raacayba.
Dee Habar Jeclaa haddaba nimankii nimankii Habar Jeclay saaka ka lushaan.
oo raaca oy raaceen maxay ugu.